Haddii aad tahay YouTuber, waxaan rabaa muuqaalkani inaan kugu tusiyo qaabka loo sameeyo ama loogu daro subtitleka ama qaybta textiga. Adigoo markaasi ku hadlaya af Soomaali ayaa subtitleka waxaad ka dhigi kartaa ama qaybta qoraalka ah af Carabi, af Swedish ama af English. Haddaba qaabka loo sameeyo si aan kuu tuso, daawo muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale kulanka Asluub iyo weliba mowduuc kaloo cusub. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabka ugu fudud ama qaabka aad subtitle ama maaragtay qoraalka videoga aad ugu dari karto adigoo aadan ku dhibtoon. Haddii aad rabto, tusaale ahaan, adoo ku hadlaya af Soomaali ayaad waxaa ku dari kartaa luqado kale sida Swedishka, Englishka ama Carabi. Sidoo kale adoo ku hadlaya af Ingiriis ayaa subtitleka ee qaybta textiga soo galo videoga hoostiisa waxaad markaasi ka dhigi kartaa luqada Soomaaliga. Haddaba aan ku tuso qaabka ugu fudud oo aad markaasi u sameyn karto. Soo dhawow. Markood waxaa ku dhufananaa YouTube-ka caadiga ayaad galaysaa. Kabacdi studioyaha ayaan waxaan sameynayaa YouTube Studio ayaan ku galayaa. Kabacdi qeybtan geese ee aad ujeedo channelka ay ku qoran yahay ayaad waxaad ku dhufanaysaa subtitles, oo ah inaad qoraal markaasi title aad ku darto. Tusaale ahaan, video ugu dambeeya oo aan soo geliyo aan rabay isla markaas hadda inaan kugu tuso example waa videogan oo ah qaabka aad ila soo xiriiri kartaan. Tusaale ahaan intaan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay marka edit. Edit markaa dhaho, sidaad ujeedaan wax muuqaalka ayuu ugeeyay. Marka meeshaan ujeedaan oo caption ay ku qoran tahay, it means waxa waaye mar walbo aad dhahdo qayb yaraa kuu soo baxayso. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa la sameyn karaa oo kale inuu qofku qoraalku uu sii diyaarsan yahay oo wax uu ku hadlaayo ee u fududaato inaad luqad walbo aad markaasi u tarjunto. Haddii aadan hore u diyaarsanna, mar walba waxaa ku khasban tahay inaad hadalkaaga iyo meeshuu ku go'ay inaad mar walba isla socosiso, aad israacsiiso kale. Tusaale ahaan, hadda aniga videogan waxaa ogahay waa yaryahay, waa 1:41 second waaye. Qaybta ugu horeyso kale waxaan ku bilaabay assalaamu calaykum aan ku bilaabay, waan soo gaabinaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan dhahay. Tusaale ahaan aad baan dhahay. Marka qayb labaad ii soo baxay. Marka waxaan rabaa marka qoraalkii iyo afkeyga iyo video isla socdaa. Gadaal u celi marka inta balay dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali.
Okay, it's okay because halaas intuu dhahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, inta waxaa waa qaybtan waxaa imaanayo magacaygu. Okay, magacayga waa Cali Asluub saan baa sii leenahay. Marka labadan qayb aan soo sameeyay hadda markaan dib u noqdo, fiiri, israacayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Asluub. Halka aad naga
Yes, meeshan ku xigto waxaa waajaa halka aad naga daawanayso. Ama iska dheh daawanayso waa Bulsho Hage sande. Marka soo bilow marka, maadaama saddex qeyb aan hadda u booday inay uu saxsan yahay aan fiirino. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Asluub. Halka aad naga daawanayso.
Okay, waxaad moodaa xoogaa yar halka aad naga daawanaysa meeshaas inuu xoogaa mar inuu u baahan yahay meeshaas oo kale. Marka hadba waad macnaha mujeda markaas dhahdo calaamadda waxay noqonaysaa afargiis oo kale oo aan macnaha xoogaa yara jiidi karo, kasoo sigi karo. Marka waxa waaye inaad ereyga meesha afka uu ka bilaabanayo iyo subtitleka inaad isku aadiyo kale. Hadda meesha markaa gadaal u noqdo, fiiri halka aad naga daawanayso saacma inta waa markuu dhahay camal mujeda.
Halka aad naga daawanaysa.
Okay, halka aan waxoogaa inaa soo celi waaye. Yes, meeshaas oo kale ku aadan yahay.
Halka aad naga daawan.
Okay, weli inta inaan soo celi waaye.
Asluub. Halka aad naga daawanaysa.
Mujeda halka aad naga daawanaysa.
Bulsho Hage.
Yes, mujeda xayeysiiskii iyo qora iyo hadalkii. Haddii aad rabto inaad jiido kale falaata ku celinaysaa bis inta yaroo ka baxay muuqaalka waa ka halaasuu isleeyahay. Hadda gadaal aan u celinaa marka, fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Asluub. Halka aad naga daawanaysaanna waa Bulsho Hage.
Okay, tusaale ahaan marka meeshaan aan rabo oo kale ii sheeg magacaygu Cali Asluub, maadaama af Soomaali ku hadlayo oo kale, haddaan rabo waxaan ka dhigi karaa my name is Ali Asluub. You see, Already macnaha wuu isbedelayaa. Eller haddaa rabto luqad kale, luqaddaa rabto. Okay, jag heter Ali Asluub. Ja dadkii ku hadleen luqada Swedishkana subtitlekaaga way akhrin karaan, adigana af Soomaali ayaa ku hadlaysaa, ama inaad Swedish ku hadasho af Soomaali u tarjunto. Marka labadaba mid aad rabto waa samayn kartaa. Qayb walbana marka saas baad u wada samayn doontaa oo ilaa aad maaragtay qaybta hadda qaybtan oo kale. Okay, tusaalahaan waa buydiga waan dhameynaynaa, soo marka naqanaya fiirina su'aala qaybtaas oo ujeedaan. Okay, marka ma weyneyn karnaa hal mar tusaale ahaan inaan okay, lacala video waa dheer yahay 10 daqiiqo ama maaragtay 20 daqiiqo kale inaad qoraalka wixii isku aadiso kale, waxaad leedahay save drive, waa save garaynaysaa. Already intaa cancel leeyahay. Inta markaan edit dhaho, qoraalkii aan qoro weli waa ii yaalaa, ma iga bixin, laakiin publish ma aha ama maarata publication ma ahanoo dadku ma arki karaan ilaa aad adiga publish ka dhigto, laakiin weli waa howl baad ku wadaa micnaha. Marka inta badan waxaa fiican markuu qofka videoga ama muuqaalka sameynayo in uu hadaladiisu ay leeyihiin oo kale hakad iyo maaragtay hadallo oo jumlo isku xira mar walbo ee mar walbana ay ku fudaan karo. Tusaale ahaan hadda videogan oo kale hadda 1 iyo 41 second waa tusaale ahaan. Luqad walbana waa loo bedeli karaa, sababtoo ah hadalka ayaa ah mid markaasi kooban. Tusaale ahaan marka hadda inta bilaabo, fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Asluub, halka aad naga daawanaysaana waa Bulsho Hage.
Fiiri hadallada imaan doona xataa hadda u fiiriso, fiiri qaybtaas xayeysiiska intro qaybta ku jirto.
Dhammaan asxaabta ku xiran channelka.
Fiiri, waad mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka. Meesha oo kale waa la gelin karaa. Fiiri, tusaale ahaan hadda meeshaas waa xayeysiiska, mogtahay ka inaad jiido waa marka oo aan geeyo waa wadaa ilaa meesha. Fiiri meesha uu soo galay waxaa waaye calaamadaas codkaasa ku aqoonsan karta. Marka waan jiidaa. Okay, kana soo jiida calaamadan ka daba keenanta weli mujida. Fiiri codkii oo muusikada weli oo ku jirto intraga meeshaan oo ka bilaaba. Markaan codkayga waa soo qabanayaa, halkaasaa keenaysaa. Kabacdi waa kana, fiiri, weli wax yar baan ka bixinaa marka, fiiri. Okay, waad mahadsantihiin, mahadsan dhammaan muu muxuu dheh, waa iska qiyaasaa bis. Okay, maya, kan spaceka ah inta gal inta ka wada meesha. Okay.
Waad mahadsantihiin dhammaan asxaab.
Okay, waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta. Okay, fiiri marka.
Ku xiran channelka.
Fiiri, ku xiran, fiiri, ku xiran. Okay, kanalka.
Sidoo kale waxaan u mahad
Fiiriso meeshaas hadda maxaa imaanaya, sidoo kale a imaanaya. Fiiri, sidoo kale waxaan u mahad celinaa. Tusaale ahaan waa hadda videogan idinku tusaayo. Fiiri, waxaan rabaa marka inuu israacay adaan intu soo celi. Fiiri blade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Asluub, halka aad naga daawanaysaana waa Bulsho Hage. Waad mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan.
You see macnaha qaybtaas oo kale marka hadda maadaama uu go'ay oo kale, sida haddaa idin sheega piilka ayaan macnaha falaar saas u saaray, waan jiidayaa oo ah marka macnaha sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabta dib noogu soo bar. Marka muhiimaddu mar walba waxaa muhiima qof marka aad muuqaal diyaarinayso in hadalkaaga uu yahay mid markaasi kooban, isla markaasina u fudud hadhow in luqad walba loo tarjumo haddii aad subtitle markaasi rabto inaad isticmaasho. Sidoo kale adoo markaa luqadan oo kale maaragtay luqado kala duwan adoo ku hadlayo ay haddana luqada af Soomaaliga ama luqado kale markaasi u tarjumi kartaa. Had iyo jeer ka fikir hadalkaaga, xataa waxaa samayn kartaa inaad marka koowaad aad qorto topic aan ka hadlayo maxaa waaye. Sidoo kalena ma aragtay af Soomaaliga ama hadallada ama qodobyada aan isticmaalayo muxuu yahay. Sidaas ayaa markaasi adeeg naftirkaaga waxaa ku fududaanaysa in muuqaalkaagu noqdo muuqaal yaroo kooban, Sidoo kalena markaasi tayo leh.
Waan rajaynayaa inaad muuqaalka wax ka faa'iideen. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku kulmeyno, waa walaalkiin Cali Asluub oo idin leh sidaa iyo nabadgeliyo. Haddii aad channelka cusub tahay, fadlan subscribe saar, like, comment and share. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku kulmeyno, waa walaalkiin Cali Asluub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.